Waxaan anigu is leeyahay in uu ku soo waxa weeyaan ku soo baxo, maadaama uu ragga ugu cadcad ka mid yahay Sheekh Aadan Madoobe ninka la yidhaahdo.
Unina hata walisnala kulli macnaha dadka caasimadda kuma nool hoobooneenna baarashada sanadkan guddoomiyaha baarlamaanka weli jeelna inay ka bahashay Aadan Madoobe, saasa jeelna.
Aragtideeda waxaan qabaa inuu Sheekh Aadan Madoobe uu yahay ninka ugu cadcad ee kursigan ku guulaysanaya, insha Allah bilkariim.
Wallaahi waa kolley waa dardar gelinaya, sababtoo ah waa nin Soomaaliya, waa nin muwaadina, waa nin u dhashay waddanka, wuu soo bixi karaa.
Oo rugcadaay ah iyo in kaloo qarsoon hadda oo soo bixi doonta, laakiin fagaara lagu ogaanaya, insha Allah hadduu.
Tan weliba waa aragti iyo wada quban shacabka dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo xusid mudan in loolanka jara doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya 27-da Abriil filow in doorashadii ay ka dhiiday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weliba uuna aragtidii weydiinay shacabweynaha ka dhaqan magaalada tan iyo kuna sishal gadisan ka dhiibideen aragtidii ku eedan ballaankaha ka baha doona guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aad.
Bismillaah, magacaygu waa Onko Daahir Nuur Onko Suncabe ayaan ku magac dheerahay. Runtii waana ku dhowahay hoteelka Arlaadi ee raadiyowga iyo telefishinka Arlaadi, aad iyo aad ayaan ugu dhowahay. Run ahaantii horta waxa weeyaan waxaa socda loolanka, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyihii baarlamaanka oo markaan in la doorto la rabo. Waxaana loo xusul duubayaa mid walba, musharaxiin badan ayaa isdiiwaan gelisay. Run ahaantii nin kasta wuxuu u xusul duubayaa sida uu ugu soo bixi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee 11aad, maxaa la yidhaahdaa, ee dalka hadda oo doorashadiisa lagu jiro. Runtii ani ahaantayda haddaan fikirkayga ka dhiibto, waxaan anigu is leeyahay in uu ku soo waxa weeyaan ku soo baxo, maadaama uu ragga ugu cadcad ka mid yahay Sheekh Aadan Madoobe ninka la yidhaahdo, walow Aadan Balaag iyo rag badani ay la tartamayaan. Horta Sheekh Aadan Madoobe iyo Aadan, maxaa la yidhaahdaa, musharaxiinta kaloo la tartamaysa rag aad u cadcad ayaa ku jira, laakiin anigu ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe ayaan u malaynayaa inuu ku soo bixi doono. Maxaa la yidhaahdaa, haddii xaaladda doorasho ee waddanku ku jiro ee, maxaa la yidhaahdaa, adag oo marba god gelaysaahi aynaan dib u dhicin ama dib u ridin ama aan siyaabo kaleeto loo gacan bidxaynin, waxaan u malaynayaa inuu ku soo baxo Sheekh Aadan, ninka la yidhahdo Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo oon iga ahayn in aan cid gaara taageerayo, laakiin sida loo kala cadcad yahay, maxaa la yidhaahdaa, muwaadiniinta musharaxiinta ahna ay u kala macnaha ay uga yacni uga soo muuqdaan ayaan raacay oo aan, maxaa la yidhaahdaa, ma ahan inaan cid gaara aan, maxaa la yidhaahdaa, la laleemanayo ama aan, maxaa la yidhaahdaa, dhinaceeda u janjeero.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaaga walila ree Xasan Shaacilaa ree oo ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. Walteerka Arlaadii kama hasantiin barnaamijkin oo isin haddii yaradeen, waana isin kuma hadnagaan fikirkin. Unina hata walisnala kulli macnaha dadka caasimadda kuma nool hoobooneenna baarashada sanadkan guddoomiyaha baarlamaanka weli jeelna inay ka bahashay Aadan Madoobe, saasa jeelna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdikariin Ismaaciil. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto doorashada Soomaaliya, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, aragtideeda waxaan qabaa inuu Sheekh Aadan Madoobe uu yahay ninka ugu cadcad ee kursigan ku guulaysanaya, insha Allah bilkariim. Markaa fiirisid khibraddiisa iyo hoggaamintii uu soo hoggaamiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilliyadii dowladda Sheekh Shariif iyo xilligii dowladda Cabdulaahi Yuusuf, waxaan u arkaa inuu yahay shakhsiga ku habboon ee xilligan hoggaamin kara baarlamaanka Soomaaliya. Oday waayo ariga waddanka u soo joogay marxaladihii kalaga dambeeyey ee dalku uu soo maray. Marka anugu ma garan karo cid kale oo kaga habboon Sheekh Aadan Madoobe inuu hogaamiyo baarlamaanka Soomaaliya. Aadaa u mahadsantahay Arlaadi Media.
Waan salaamayaa raadiyaha Arlaadi, waan soo dhowaynayaa barnaamijka ay wadaan iyo barnaamijka dhallinyarada intaba waan soo dhowaynayaa. Maasha Allah, Ramadaan kariim. Gudoomiyaha guddiga doorashada iyo dadka wax dooranaya intaba waan salaamayaa. Waddanka waxaan ugu rajaynaynaa in madaxweyne fiican Ilaahay u sahlo. Ninkii oo waddanka wax u taraayo, ama Aadan Madoobe ha noqdo ama Farmaajo ha noqdo ama mid kale ha noqdo, kii mar Ilaahay wax u tarayo ayaa waddanka Ilaahay insha Allah inta u soo baxo ayaan u rajaynaynaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Wallaahi waa kolley waa dardar gelinaya, sababtoo ah waa nin Soomaaliya, waa nin muwaadina, waa nin u dhashay waddanka, wuu soo bixi karaa, wuu noqon karaa. Waa saadaalis, waa mogta.
Maxamed Nuur Faranse, warteelka Arlaadi, Muqdisho.